Oo mid walba iyo gurigiisi gaarka ahaa qof walba u leh, qaybtii masaajid kale, qaybo badan oo kala duwan leh, qaybtii yani jiimka iyaga u gaarka ah leh, shaqaalihii meel u seexda leh baa loo dhisayaa hadda oo maxaan kuu sheegaa, lacagtiisina way dhammaystiran tahay, waa la wada hayaa. Marka mashruucaasu sidaasu inagaga dhammaaday, Ilaahay xamdigii weeye. Dee innaguna dhexdaynu u xidhanay, dowladduna yani dhulkiina waa la bixiyey baanba maqlay, haddaanan khaldanayn, inkastoo mar dambena la igu lahaa dhulkii hore dhul ku filan maaha, dhul mid ka weyn baa la siinaya. Adigu any hawa yani dhul waa dhulkaasuna waa u diyaar.
Dhulka waxay Dalmar xaq u leeyihiin dhulka Gooja Cadde ka sokeeyo dhan bay xaq u leeyihiin because waa ciidan nimanku.
Waa la bixiyey Dalmar, dhulka waa la hayaa, dhulka khayraadka.
Waa la bixiye soma? Ha, mar dambaan moodaya in lagu dhulkii hore la bixiye baa yaraaday. Markaas saasuu inamada mashruucooda ugu dhammaaday. Qof walba oo dee dadka wax u qabtay, kolleyba inkastoo aan anigu aan leeyahay dhibcaha iyagu ka joogaan halgamka cidina kama joogto, mana gaadhayno weligeen. Haddaynu wax kasta samayno ma gaadhayno. Dee anigu Yurub baan iska joogaa, sariir cad baan ka soo toosaa, waxa weeye tallaagadayda cabaayo dhergaa. Waxa ugu badana aan bixiya waa hadal iyo $100 aan bishii bixiyo. Marka inaan ninkaa islama sibi karo, weligeyna ma gaadhayo. Marka waxay inaga mudan yihiin sharaf bay inaga mudan yihiin. Waxaan doonaynaa marka inaynu isfarno qof walbow. Nimankanu waxa weeye iyo gabdhahanu reeray lahaayeen, faamilay lahaayeen, isku wada duruuf maaha. Qaar baa haddii la doono baadiye ka yimi oo dagaalka ka soo galay, qaar baa meelo kale oo fogfog ka yimi oo aan weligoodba Laascaanood iman. Yacni qofkii yacni si gaara wax u tari kara iyo kii markuu tago meeshooda ku booqan karo. Horta qof walba waa inuu booqdo markuu dalkii tago. Yacni aynu iska saarno juhdi dheeraada, aynu iska saarno. Taasi taas weeye. Waa hawshaas maama Farduusna ay qabatay oo waxa weeye ay ku mahadsan tahay, innaguna aynu la garab gallay. Dhanka kale, muxuu ahaa, dee waxba ma khaldana. Yani nimankaas habaarka qaba mooyaane, yani iimaankii laga qaaday oo marna Ceerigaaba isku maqiiqaya, marna Qorilugud, marna Bahashi, nimankaas mooyaane dhulka sida kale nabadgelyaduna way sugan tahay. Wax walba oo maxaa kuu sheegaa hadda dowladda dhexe aynu ka wada shaqaynaynana way socdaana, waa laga shaqaynayaa. Wixii inoo cuntamana dee inoo cuntamay, waxaan inoo cuntaminna dee dhulkeena innagaa maamulan oo inooma cuntamayaan. Waxaan anigu aad u rajaynayaa oo hadal aad u wanaagsanoo maxaan kuu sheegaa maanta la ii sheegay, ma hubo waxa ka soo bixi doona hadalladana, mar haddaana 100% hubsan waa ka yare baydhbaydha. Waxaa laygu yidhi, maxaa kuu sheegaa, yacni waxaa waan waan laga dhex wadaa xagga siyaasadda Puntland iyo SSC Khaatumo laga dhex wadaa. Waanwaantaasoo ku salaysan uun waxyaalo la isku horta taa maba qarsanayno, way jirtaa in wax la isku diidan yahay. Waxaa la isku diidan yahaba yacni loo kala dabqaadaya inay yacni iska soo dhammaadaan oo waxa weeye wixii yacni meel kale jiray federaalka waa meeshiisa, laakiin waxaa dhexdooda ah inay dhammeeyaan. Insha Allah waa sugaynaa, wanaagun baynu inagu jecelahay in dadku iska maogtahay ay nabdaan oo yani la joojiyo waxyaalaha yani aan waxba ka dhalanayn in la joojiyo. Meeshana laba maamul bay noqotay, dib hal maamul uma noqonayso. Mar hadday sidaa laba maamul u noqotay, cafalaa camaa salaf, cid waliba inay tidhaahdo wixii kale ee layska kaashanaya layska kaashado. Marka taasuna way socotaa oo gacanta lagu haya. Mashaariicdii maalintii dhoweed ee dowladdu ay ballan qaaday Soomaaliya, maxaa kuu sheega, Xamse markuu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday, waxaa laygu yidhi mashaariicdaas waa qaar fulaya iyo qaar maxaa kuu sheegaa dib laga fulin doono. Marka qaarkaa fulaya maxaa kuu sheegay waxaa ka mida baa laygu yidhi in madaxtooyadoo kale ay fulayso iyadu oo ay hadda kow ka tahay waxyaalaha yani fulaya iyo airportku. Innagana waxa weeye dee ma sugayno keliya mashaariica, waxyaalaha badanoo innaga xaggeenna aynu qabsanaynana way jiraan oo gacanta lagu hayo, waxyaalana waaba la dhameeyey.
Waxaas oo dhan oo wanaagaa jira. Marka hal erey baan rabay inaan ku daro. Ordanimayo waxaa inagu soo aadan, aad ogtihiin, doorasha inagu soo aadan. Doorashada inagu soo aadan qayb ka mida meediyaha baahi bay u qabtaa. Halkan aynu joogno waa meediye, meediyahaas ay u baahi bay u qabtaa, ka hadalkeeda baahi bay u qabtaa, maxaa dara baahi bay u qabtaa. Anigu waxaan qabaa marka hadda waxa inoo hadhay waa laba, adigu waa 3 bilood iska dheh iyo dhowr habeen baa inoo hadhay. Intaas bal doodaha kale aynu cagta u dhigno, waxyaalaha kale ee laga hadlayo ha la yara damiyo. Bal aynu horta halka isugu wada geyno doodaheenoo dhan, hana laga saaro wixii caadifada, waa la kala duwanaanayaa. Wanaaggana ha loo badiyo iyo hadallada dadka wax u taraya, waxba qaylo iyo buuqa una inaga ilaaliya. Bal dhowrkaa bilood wixii intaa ka dambeeya yacni xeebaha layskala dego. Waa mahadsantihi.
Su-aal ku weydiin lahaa maxaa waaye shirki oo ka socda Kenya, nimanyaal oo ganacsata ah baa hadlaya just because waxay doonayaan ciidka xajka geelayaasha laga dhoofiyo from Buuhoodle to Berbera. Waa socda shirkaas, ma la socotaa, Dalmar?
Walaal, shirku mala waa kaynu maantii dhoweydna ka hadlaynay baa laga yaabaa, laakiin ma hubo.
Kan Nimankan haasiyo kuwan waa isag nimanyaalahan waxaan waaye meesha fadhiya.
Ha, waa kaynu maantii dhoweyd ka hadlaynay horta.
Maxaa ka maqashay dambe?
Sideedaba mid ogow.
Ayaanti kadib maanu maqlin wax ka dhacay. Maxaa ka soo baxday?
May, wax dambe maan maqal, laakiin nimankan horta yani wax badan bay ku waayeen dagaalkii Laascaanood. Marka laga yimaado dagaalka yani iyo kala xidhanka iyo SSC oo xuduudaheeda xidhatay marka laga yimaado, nimankan yani dhaqaala burbur fara badan baa ku dhacay. Aad bay ugu baaba'een yani wixii dee dadkii dhammaa ee ka adeegan jiray. Xitaa nimanka DP World baa yaabay oo yidhi dekada Berbera may ahaan jireen, laakiin maxaa khaldan? Waayo dowlad degaan.
In wax inaga inoo dhex mari kara nimanka ay jiraan iyo waxaynu kala iibsan karnaa jirno.
Wallahi shirkaas wuu socdaa, aniga I believe inuu shirka weli socdo.
Iyagaa isdaalinaya iyagu dee qofkan shiraya isagu mindida daabkeedana ma hayo, waxu sixi karaana ma jirto. Mindida daabkeeda wiilkaas linta fadhiya haya ee qoriga keebka haya. Qof yaroo meel iska fadhiyo isagu shilimaad raadaysa, isagaaba khatar ku jira hadduu halkan yimaado in la dilaba oo cadho lagula dhaco. Marka waxay biirinayaan ma jirto. Dadka yar masaakiinta raba in koontooyin loo xidho, xoolaha la iibinayo ee carafada dhoofayana koondo loogu xidho, ayagu dhoofiyaan ama boosaha ka dhoofiyaan ama baasha ka dhoofiyaan. Marka waxaas wax shaqaynaya ma aha, wax cidina ka aqbalaysana maaha. Waa iska adigu kuday un bay wadaan, mana soconayso, waana dad lagu adeeganayo. Waa shirarkii Gaashaamo oo kale oo la mid yahay ee fashilmay oo kale.
Ma Darwiish, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal yaar. Waxaa jirta mataqaanaa hadda East Africa shirkaasi wuu jiraa. Niman ganacsada waxaa jiri jiray Berbere ku xidhnaan jiray oo Berbere wax kala soo degi jiray, iyo niman waxaa jiray ganacsadayaala oo dekedan Garaacad lacag badan ku darsado, sheerka ugu badan raggala ka mid a, oo doonaya inay mataqaanaayey sida hadda dee intii dagaalada socdeen oo dhan ganacsiga wuxuu wareegay.
Marka maxaa leedahay, waa loo furay ma leedahay?
No, lama furayo, dhegeyso. Ganacsigu intii ugu badnaysay wuxuu wareegay dekedan Garacad iyo wuxuu wareegay dekedan Boosaaso. Marka ganacsadayaashii baa ishaya. Hadda sawirkaas soo dhigeysay Garaad Garaadjaacna wuu jooga, Garaad Mukhtaarna atinkin meeshan ka muuqdaan u malaynaya. Waxaasaa hawsha socotay.
Kuma jiraan, kuma jiraan. Maxaa waaye, indhaha ma arkeenina.
War waa
Qofka koonaha, qofka xagga hore fadhiya muxuu yahay?
Nimankan walaal waa niman dhuuntay weeye oo
Okay, kaas qofkaa dambaan mooday moogta.
No, garaadka ma ogeyn nimankan
Kuma jiro, anaa picture ka haay, by the way. Kuma jiro, kuma jiro.
Okay, laakiin mid baa idin ogahay, sheerka ugu badan ee dekeda Garacad Dhulbahantu aad bay ugu leeyihiin, moogtahay. Talabaad.
Listen, inaad fahan nimankan Waa ninkan, nimankan fahan waa nimankii ganacsatada ahaa ee Hargeysa joogay.
Kuwaas.
Waa haash ninkan, waa shan nin.
Horta ma u dayna inanka dhiman lahaa Xamse, maxaa loo bixiyaa?
afar nin. Haa, maya, calashan garaad Nimankan iyagoo dhuuntay baaba lasoo helo qol loogu tegey.
01.
Okay, de laakiin nimanka nima suurtagelaysa, sababta waxaa dhacday shir kalaa ka horreeyay oo Nairobi ka dhacay baa jira.
Sidee ogaan kartaa inay suurtabani in kale?
Neefaasha shir ka dhacay baa jirta, Neefaasha ka dhacay oo nimankii ku lahaa haaska dekeda Garacad sheerka ugu badan oo waxoodu dhan soo bandhigtay. Marka horta iska ilaawa Berbera dekeda la yiraahdo in ama xoolaha Khaatuma ama ilaa Doolo laga keenayo, ilaa reer Khaatumo Itoobiya iyo Soomaaliya u digaan, horta kama dhoofayaan. Taa ninkaas waa lasoo afjaray, mogti kowdhe.
Soo dhamaysta inankaas, please. Cabdi ku siinaya, soo dhamayso Darwiish. Ii sheegi doontaa in yariisa joog waxaan businesskan wax
Wareedhe, noyow de mid baa idin sheegayaa. Horta xilligan oo kale Khaatimo gudaheeda waxyaalaha ka shaqaynaya waxaa ka mid ah, way kala duwan yihiin shirarka Khaatimo laga ogol yahay iyo horumarada laga ogol yahay. Sida hadda hawshan ay Firduus hayso oo kale ay keentay oo kale, Khaatimo waa laga soo dhaweynayaa.
Dowladda Khaatumo siyaasadeeda iyo arrimaha federaalka iyo wixii hadda rabto Xamse u imanayo kale waa laga soo dhaweynayaa. Qofkii qori xambaarsanna waa la soo dhaweynayaa, laakiin business iyo guri yar baan meel ka taaganayaa iyo dukaan baan furanayaa iyo waxa qofka la yimaada hooyadii baa naga iibinayaa. Waxa hadda cidina uma socoto, tilmaantaas kor baa loo laalayaa. Qofkii waxa isagu la yimaada iminka hunguri ku jiro halka meeshan hunguri ma yaalla, meeshan miyiga dhaawac baa yaalla. Qofkii wax la iskaga celiyahaya ee difaaca ka qaybgelaya iyo qofkii dagaalamaya iyo qofkii taa dhaqaale ku darsanaya oo keliya. Iminka waxaynu u soconnaa waa dagaal, laakiin xilli ganacsiye iyo businessiye iyo laisla meeraysto wax dambe oo fan dambe ah hadda lama joogo. Nimankan meesha fadhiyana waa tuug, waa niman tuuga weeyaan nimankani. Dekeda Garacad hadday sheer ku leeyihiin, dekeda Garacad dee cidina wax kala sugtay ma diidin, ilaa Doollo ilaa meel walba dekeda Garacad bay ku furanta, waana la soo dhaweynaya. Dekeda Garacad micid baa diiday? Ha ka shaqaysteen dawataas, micid baa hortaagan, laakiin koondooyin la xidhay iyo ganacsi iyo business.
War Garxeeshis bay la shirayaan nimanka la shirayaan mataqaana waa Garxajis iyo Ciise, waa Hargeysa, Waxa wada Ciro, waa dekadii Berbera, waa ina Dahabshiil baana shirkan sameeyey haa.
Waa tuug. Waa tuug. Marka Marka inaad nin dad kale u danaynayo, dad kale danahooda ka shaqaynaya, waxaynu energy ugu luminaa waa iska yarba. Dadkani iyagu naftooda iyo personalkooda iyo noloshooda iyo ubadkooda keliya ka fikiraan. Nimanka halkan fadhiya ah ee kama fikiraan reer Khaatumo iyo dan guud iyo wax la wada leeyahay toona kama shaqeeyaan, kamana fikiraan. Iyagu inay iyagu qadeeyaan, iyagu faa'iido helaan, iyagu ay noolaadaan keliya ka shaqeeyaan. Marka dadka noocana waa dadkaynu toogashada u qorino, marka in laga qaado la gargooracayay kamid yihiin sida Al-Shabaabta. Waxaan marka waxba aynugu mashquulina sawirkooduna waxa fulxumadooda meesha nooga qaada. Arrintan kale markaan ku socno gurigan hadda mashruucan la dhisayo ee Firduus ay wado, waxa weeyaan ummaddu hadday isku duubnidooda iyo midnimadooda ay isu timaado oo isku duubnaato, wax walba way qabsan karaan. Gurigan waxaa laga yaabaa inuu yahay ka ugu basiisanba, laakiin waxyaale ka waaweyn iyo projectiyo iyo mashruucyo ka waaweyn oo aynan cidna ula caban, cidna xoole kaga raadsan baynu keligeen qabsan karnaa haddii aynu midnimadan iyo isku duubnideena iskaa wax u qabsan wax ku dhisan karnaa. Wax walba waynu samaysan karnaa. Waxaa muhiima markaa innagu inaynu is aqoonsano horta inaynu nahay kuwa wax walba iyagu qabsan karaa, iyagoon cidna u baahnayn oo amni aadan Ilaahay u baahnayn, oo bini aadamku iyaga hoos iman karo oo u baahan karo. Isbitaallaynu dhisan karnaa, iskuullaynu dhisan karnaa, wax walbaynu samaysan karnaa, webiyaynu soo jeexan karnaa. Cid Ilaahay abuurtay oo aynu marti noqon karnaa ma jirto. Marka taas waxay ku caddaynaysaa ummadda isku duubnideeda iyo midnimadeedu inay wax badan goyn karto, tafraaruqeeduna uu yahay halaag iyo hoog. Muhiimaddu waa intaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa Firduusna barbilowgeeda iyo waxa wanaagsan ay keentay. Muhimna ma aha cid negative ka sheegaysa ama waxyaalaha negativeka inaynu ku mashquulno. Waxaa muhima wixii positive ee fiicana soo kordhay ummadda inaynu u sheegno, inaynu hambalyeeno dadka. Inta positiveka haysaa fara badan, inta negativeka haysaa waa inta hadhay. Dee qofku sidiisaba markuu hadhay ummadda uu ka hadho ee isaga ay masiibo iskaga dhacdo, dee wuu iska soo nacnaclaynaya ilaa intuu ka dhimanayo. Marka nacnacdiisu waxba kordhin maysa, in la dhegeysta maaha, in wax laga soo qaadana, xataa inaad eedeyn inaad waqtiba ku lumiso shar loo sameeya maaha. Marka warniman yahow, waxa weeyaan meelahana ciidamo isku soo dhadhawaadaya waxa la sheegayaa xagga Qorlagu ciidanku isku soo dhawaadeen. Dee haddii isku soo dhawaadeenna, dee sidii hore laga yeeli jirin baa laga yeelayaa. Marka guriga gobonimo dhinac walba xaaladdu meel wacan bay taallaa, wax inaga xuni ma jiraan. Horeynu u soconaynaa, wax inaga khaldana waynu saxanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Tan kalena guriganna keligii maaha, kuwo fara badan baa la rabaa in la dhiso, waayo dee haddeerba ciidan baa dagaal ku jira. Inta hadda joogto keliya maaha, in ka badan baa iman doonta, in ka badan baa naafoobi doonta, in ka badanna way dhiman doontaa oo carruur iyo agoomay ka tegaysaa. Xaafado dhan baa la kicinaya, la rabaa in la kiciyo. Dhul badan baa la diyaariyey oo lagu talagalay agoomaha, oo la raba inay ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo jaamacadaha oo agoomaha keliya loogu talagalay la rabaa iyaga in la kiciyo. Mashaariicdu hadda way soo socotaa, xilliyo dhow baa la rabaa in lagu dhawaaqo oo iskaa wax u qabsan lagu dhiso. Qofkii xoog ku darsan kara, qofkii shilin ku darsan kara, qofkii jiingad ku darsan kara, qofkii tala ku darsan kara. Waxaa laga yaabaa inaan muddo 2 sano wax ka yar aan kusoo gabagabayno. Sideedabana wixii aad isku daydo ee aad tiraahid waan kari karaa, waad karaysaa, laakiin waxa haddaad tiraahid ma kari kartid, waxaa cadda, waxaa hubaala inaadan karaynin oo aadan qaban karaynin. Laakiin waxaad tirahdo waad qabsan kartaa, waad qabsan kartaa, wax walba ay tahay insha Allah. Marka innaga muhiimaddeena waxa weyn inaan hore u soconno, inaanu horumar samayno, inaanu Soomaalida maamulada weligood lahayd aynu la nimaadno waxaynu kaga bedelanahay, oo dad waxqabad diyaar oo aynu noqono, amnigeennana ka shaqayno, isku duubnideena ka shaqayno, midnimadeennana ka shaqayno, horumarkeenna iyo horsocodkeenna iyo inaan ummadeenna wax u qabanana aynu ka shaqayno. Muhiimaddu waa inaan wax qabsano, laakiin qof keligii wax doonaya haddaad aragtaan oo keligii dhugdhugle, qofkaasoo kale indhaha lagu dhuftaa. Qofkii danguud ka shaqaynaya waa in la soo dhaweeya, laakiin qofkii dan barayfada la yimaada isaga waa in madaxa laga jaraa, waayo isagoo keligiiba isku soo koobay wax walba.
Marka weligiin haddaad shirar noocan oo kale iyo ganacsi baanu ka shiraynaa iyo khiyaaliga haddii lagula yimaado iyo mashruuc baa halkan laga furayaayo, waxaan aan samaynayaayo, waxyaalahaasoo kale, kuwaasoo kale shame on you baa la yidhahdaa. Waa in jeel lagu ridaa ay ku abaadaan, waayo waa qof raba inuu keligii noolaado.
Ma ana qarxisid because waxay doonayaan hadda inay furaan. Wallahi way doonayaan, waa isku taxallujinayaan, ma fahamtid?
Maba furi karaanba. Xagee ka furayaan, walaal? Maba ka furi karaanba halkan. Mid iman karaa magaalada kuma jiro. Waxaan arkaysid, mid caasubad soo istaagi karaa kuma jiro, mid caga soo gelin karaa. Waxaan waa wada tiim wadani oo wixii Somaliland iyo Hargeysa wada fadhiyey.
No, dad u shaqeeyaa joogta buu keeni doonaa gabadha Jabuutiyada og hadarta noo waramaysay. Niman dad u shaqeeya helaya maha aynu asagoo imanayo kulligiis. No, dad oo gacan yariis ah Darwiish ku sheego dad
Dadka u shaqeeya dee waayo.
Dalmarow, wax yar baan
yariisa oo gacmo yariisa u shaqeeya baa hoos imaata, asaga baa joogta. Saas waxa laga wado.
Haa, maya Darwiishow, arrintan waa in
Ma la dhadhayo wax yariisa ma wax weyn.
Waxba idiin sheegayaa. Sayra, waxba idiin sheegaya walaal, ertageysanay. Ay.
Horta anu ma dhici karo, ma dhihi karo wax kasta.
Dee maya, dadka yaryar hadday yihiin dad war meelaha ka qaadqaadayo, dee telefoon marba kala hadlayo, wax qarqarinaya, waa macquul. Laakiin shaqa muuqato uma qaban karaan.
Ha kuwaas wey kuwaas wey kuwa ka sheekeynayna haddaba.
Ah, shaqo muuqato uma qaban karaan, taa ogaada.
Hadda idinku geeliyaasha buuhooday baxsan ilaaliya. Wallahi bilaa salaam.
Iga horeeya.
Ani ciidku waa sugayaa. Leila ma qaadanaysa mise waan kusoo laablii?
Haa, anaa ku soconaya.